Odayaasha iyo waxgaradka beesha Khayr Cabdi Khayaad ayaa raaligelin buuxday ka siiyey war-saxaafadeed beeshaasi horey u soo saartay, kaasoo ay ku eedeeyeen isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud. Waxaana sheegay inay si khaldan shir saxaafadeedkaasi loo qabtay, iyagoona xusay in Doctor Bile iyo wasaaradda caafimaadka dhammaantooda ay eedamahaasi waxba kama jiraan ay yihiin loo soo jeediyey. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya.
6 bisha 6deedii saxaafad halka ka baxda oo odayaal Khayr Cabdiya ay sii daayeen oo ay taarget gareeyeen Bile Xaaji Maxamuud, isuduwaha caafimaadka gobolka Sool. Halkaa waxaanu ka bixinaynaa raaligelin, iyada oo hawl jirta xagga wasaaradda caafimaadka ee guud ay odayaashu moodeen in Bile uu hawshaa isagu wax ka hagraday. Bilena uusan waxba hagranine, intii isagu uu itaalkiisa ahayd uu howlqabadkiisa ahayd uu fuliyey. Isu tagnay arrimihii Bile u tagnay, ka waraysanay, waxaanu u aragnay in Bile odayaashu sida ay hadalka u dhigeen ayan ahayna Bile uu saxnaa. Sidaa darteed waxaanu raali gelinaynaa wasaaradda iyo caafimaadka iyo Bile Xaaji Maxamedba.
Halkan maanta saxaafadan aanu ku qabannay waxay daba socotaa kana bedelan tahay saxaafaddii odayaasha Khayr Cabdi ay qabteen bisha 6deedii, taasoo ku saabsanayd ama lagu taargetgareynayey oo lagaga cabanayay isuduwaha guud ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Bile Xaaji Maxamuud. Waxaa weeyaan saxaafaddaasi waxay u dhacday sawtalfaahim si isdhaaf ah oo odayaasha saxaafadda iyo Bile si aan jirin oo isdhaaf ah ayay u dhacday. Waxayna ahayd odayaashu iyadoo hawl badani haysatay oo dhib badani haysatay oo dhaawacyo badan siday, sidii ay doonayeen awooddii Bile uu hayay yay waxay dooneen awood Bile ka weyn oo wasaaradda caafimaadka ku saabsan inay Bile ka helaan, Bilena uusan haynba markaa. Sidaa awgeed ayay waxaanu u qabnay u aragnay markii aanu dib ka baadhnay cabatankii beesha iyo Bilaba inay isdhaafeen, Bilana waxa lagaga cabanayay ay khalad ahayd, ausan markaa gacanta awooddaa ku haynin. Sidaa darteed haddii aanu nahay beesha Khayr Cabdi, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isuduwaha guud ee gobolka Sool, intaba waxaanu ka raalli gelinaynaa inay raalli ka noqdaan saxaafaddaa beesha ka soo baxday bisha 6deedii oo aanu u aragnay in lala degdegay, meesheediina aanay ku dhicin, eedayntaa la eediyeyna Bile Xaaji Maxamuud uusan lahayn.
Arrintaas sida odayaasha horeba ay sheegeen si isdhaafa u dhacday. Waxaanu raalli gelinaynaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo Bile Xaaji Maxamuud oo isuduwaha guud ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool wakiilka uga ah. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa inuu Bile Xaaji Maxamuud raalli ka noqdo. Wasaaradduna waxba nagama agrana. Culayska iyo dhibaatada dhacday waxay ahayd waxaan meeshaba ool dhaawac iyo dhibaatadii dhacday oo kanta badnayd wasaaradda caafimaadka cusbitaalka gobolka Soolba ayaa odayaasha Khayr Cabdi waxay moodeen in isdhaaf jiro. Isdhaafna ma jirin.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascanood.